Maamulka Hormuud Foundation ayaa waxa uu deeq lacag gaarsiiyey ilaa iyo 300 oo qof oo ka tirsan jaaliyadda Yemen ee haatan ku nool magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warkaasi inoo soo diray.
300 oo ka mid ah qoysaska Yemeniyiinta ee kasoo barakacay xiisadaha ka taagan dalkaasi Yemen kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa maanta la gaarsiiyey kaalmo lacageed. Tani ayaa qayb ka ah barnaamijka taakuleynta ee Hormuud Telecom Foundation. Caawintaas oo inta badan Hormuud Telecom Foundation ay bisha Ramadaan ka sameyso geyiga Soomaalida. Dadka ka faa'iideystay taakuleynta Hormuud Telecom Foundation iyo maamulka mu'asasadaasi ayaa ku sugnaa madasha Hormuud ay ku bixinaysay lacagahaasi. Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha Hormuud Telecom Foundation, oo ka hadlay madashaasi ayaa ka sheekeeyey barnaamijka taakuleynta ee Hormuud Telecom Foundation.
Maanta oo ah 28-kii bishii Ramadaan, isla markaasna ku beegan 2da bisha lixaad sanadka 2019-ka, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan qabanno barnaamijkan uu yahay ujeeddadiisa, haddii Allah uu dalahi uu saamaxo, in aan kaalmo ama taageero dhaqaale ama lacageed aan ku gaarsiino in ka mid ah jaaliyadda Yemanta ee kusoo qaxay dalkan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay dadka jaaliyadda ah ee walaalaheen ah ee reer Yemen jooga Soomaaliya ama kasoo qaxay Yemen ay taageerto ama ay kaalmo ay siiso. Dabcan waan ognahay jaaliyadda caddadeeda iyo intaan maanta halkan joogta isma laha, lambar intaan ka badan ayaa jooga. Hase ahaatee mar walba waxa la heli karo iyo baahidu waxaa badan baahida.
Ibraahim Deefullah oo ka mid ahaa baarlamaankii hore ee Soomaaliya kana qayb gala munaasabadda kaalmada lagu siinayay qoysaskaasi ka mid ah qaxootiga Yemeniyiinta ayaa bogaadiyey doorka Hormuud Telecom Foundation.
Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaah idinka abaalmariyo runtii dadaalka iyo juhdiga aad ku bixinaysaan u gargaaritaanka ummaddiinna Soomaaliyeed, dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. Abaalkiina ma gudi karno. Runtii waxaa sharaf u ah jaaliyadda Yemen ama qaxootiga ka soo qaxay dalka Yemen in aad xusteen oo aad ku darteen runtii qorshihiinna, meel aad ka geliseen Ilaahay og yahay, idinkoo sanadkan target ay idiin ahayd meelo fara badan, sida aan ka arkayna telefishinada ama idaacadaha aan ka dhegaysanaynay, aad targetkiinnu ahaa inay gaaraan dadka naafada ah ee ka curyaansan dhinaca maqalka ama aragga, dadka curyaamiinta ah, maxaabiista. Meelo fara badan ayay runtii gacantiinnu gaartay bisha Ramadaan. Mar walbana aan ku aragnaa gacantiinna oo gaaraysa dadka tabaalaysan. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo juhdigaas iyo dadaalkaas aad bixinaysaan. Runtii shirkadda Hormuud waa lagu yaqaanaa iyo mu'asasadanba runtii wanaag ka shaqaynta. Ma aha inay samafal keliya ka shaqayso, waxay ka shaqaysaa shirkaddan adeegga bulshada.
Qaar ka mid ah dadka fursadda u helay inay gaarto caawinta Hormuud Telecom Foundation ayaa la hadlay Somali Cable.
Maasha Allah, wax weyn wax weyn ay taraysaa. Maasha Allah, kheyr Allah siiyo. Maasha Allah, wax caruur ii dhiman baa wax ugu dhammaystiraya, kheyr Allah siiyo.
Waxaa la isiiyey si sharaf le baa la iigu siiyey, $100 baa si sharaf le la iigu siiyey. Muxuu ahaaye, anigoo oon magacayga Maryana Maana Axmed la yidhaaha iyo oona xanuunsanaha, eerna caloosha iiga taasho. Waa mahadsantihiin, kheyr Allah idin siiyo.
Tan iyo markii ay bilatay bisha Ramadaan oo iminka gabagaba sii mareysa, Hormuud Telecom Foundation ayaa garab istaag u fidisay qoysaska danta yar ee ku nool deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Waxaa sidoo kale ay kaalmo kala duwan gaarsiisay maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe iyo naafada qaranka ee ku jira cisbitaalka Martiini. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.